Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa halkan inaan u taaganahay, annagoo ah dhalinyaradii deegaankan u dhashay ee kasoo jeeday gobolka Nugaal, inaan ka hadlayno arrin masiiri ah, si khaasana u qusaysa shakhsiyadeenna, karaamadeenna, jiritaankeenna iyo waxa aan inagu nahay oon xaq u leenahay inaan helno. Inaan caawa halkan isugu nimaadno, in aan ka wada hadalno inaan dimuqraadiyad aadno, waxaan u malaynayaa qof walbo halkan fadhiya waxay u leedahay qiimo gooni ah. Dalkeennu wuxuu ku jiray muddo ka badan 50 iyo dhowr sano nidaam uu ku dhisnaa qabali ah, nidaamkaas oo runtii hareeyey oo la haray dhammaan wixii ummadi lahaan jirtay, dowladi lahaan jirtay, bulsha lahaan jirtay, hadday noqon lahayd xuquuq uu qofku leeyahay, hadday noqon lahayd shaksiyadaadii iyo karaamadaadii, hadday noqon lahayd jiritaankaagii iyo hadday noqon lahayd rabitaankaagii. Qof walboo halkan jooga iyo inta maqan ee dhagaysan doonta ee deegaankan iyo deegaanada kaleba, waxaan isleeyahay caawo in aan ku dhawaaqno in aan taageersannahay in dimuqraadiyad la aadaa waa wax qasab ina ku ah, waajibna ina ku ah qof kastoo wax garanaya, qof kastoo og wuxuu adduunkan u yimid, qof kastoo garanaya xuquuqdiisa ama fundamental human right-ka uu isagu leeyahay oo potentialka ah. Waddankaani xilli aada u dheer buu ku jiray nidaamka qabaliga ah, waana aragnay waxaynu ka dhaxalnay. Waxaan ka dhaxalnay musuq maasuq, waxaan ka dhaxalnay eex, waxaan ka dhaxalnay qof jeclaysi, waxaan ka dhaxalnay in qof kasta oo shaqsi ah oo karaamo leh oo sharaf leh oo aqoon leh oo dalkiisa matali kara, wax qaban kara ama u shaqayn kara ama wax ku kordhin karaahi oo daaha gadaashiisa galo, halka dad ay soo doorteen oo keeneen frontline-ka odayaal laga yaabo inaysan adduun horumaray la socon, laga yaabo in nidaamkii baadiyaha laga isticmaali jiray ama dhaqankii baadiyaha oo ahaa reer gowraanimada weli maskaxdooda ay ku jirto, laga yaabo inaysan adduun horumaray aadin, laga yaabay dowladnimo iyo nidaam dowladeed oo saxa wuxuu yahay inaysan aqoon, inay keenaan dad aan iyaga ka ag fogeyn, taasoo sababtay dadka ay keeneen oo matalaada markaas ku jirana in ay culays iyo caqabad ku noqoto inay gutaan xilalkii iyo shuruudihii iyo mas-uuliyadihii loo dhiibtay. Waxyaalaha aadka ula yaabo waxaa ka mid ah, hadda ka hor dhowr article oo kala duwan baan ka qoray oo weliba dhowr luuqadood ku qoran. Waxyaalaha dowlad wanaagga gadaal u dhiga waxaa number one ka ah nidaamkan qabaliga aan ku jirno. Odayaasha dhaqanka waxaan leenahay, adeerayaalo, waa mahadsantihiin, waqti aada u dheer baad waddankan kasoo shaqayseen, mas-uuliyado iyo culaysyo kala duwan oo qaarkood aan laydinku talagelin baad hayseen. Sida uu nin ka mid a raggii halkan soo istaagay hayay, shaqadiinii gadaal ugu noqda ahayd xalinta khilaafaadka, magaha iyo wixii la midka ah, iyo inaad qabaa'ilada maaragta markaas wixii culaysyo oo yimaado aada sulux ugu qaybsaan. Arrintan siyaasaddu waa idinka baaxad weyn tahay, waa idinka culus tahay, idinkana eed iyo culays idinku filan. Annagana in aad fogeysaan dadkii matali lahaa dadka, waxna u qaban lahaa, nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo macno leh keeni lahaana bannaanka ka dhigtaan noogu filan. Haddaba waa idinkaga mahad celinaynaa, abaal baa idinkaga haynaa waqtiga dheer shaqada aad soo hayseen. Laakiin hadda xilligan la joogo waxaan u baahannahay dalku sida uu yahay inuu iska bedelo. Odayaasha siyaasiyiinta ah ee maanta iyo maalintii Puntland la asaasay ee iyagu kusoo bariisaynayay oo kusoo caruura korsaday oo guryaha waaweyn ku dhistay oo hantida badan ku helay oo nidaam dowlad ay reer Puntland dhisteen oo dhiig u daatay, oo aan ogahay in hooyaday iyo aabbahay ay xataa qeyb ka mida alaabtooda u gadeen 54aad markii dowladda Puntland lagu dhisayey, in aad maanta idinkoo faa'iidadii dalkani lahaa intii ugu badnayd cunay oo qaatay oo guryihiina geystay oo mashaariicdii dalku lahaa caruurihiina siistay, inaa haddana maanta intaad duleedka istaagtaan tidhaahdaan xabad baan la soo dhacaynaa, shalana idinku aada naga dhaadhicinayseen oo nagu qasbayseen in aad dhahdaan doorasho qof iyo codaa la aadaya. Hadda maalintii adigu aad rootiga maraqa kula jirtana haddaa gaardinaysid.
Maalintaa bannaanka ka tagtidna aad rabtid inaa aniga iga dhaadhicisid xaq maahane xaaraan weeye. Hadda anigu kaa yeeli maayo, waxbaan akhristay. In badanoo aniga ila mid ah baana jirta oo wax akhrisatay. Haddaba adeerow, raalli ahow. Haddaa wax isku haysaan, haddaa rabtaan inaa wax noqotaan, haddaa rabtaan inaa hoggaan noqotaan, ururada kaa ka baxdeen maaha, kuwo kaloo badan baa furan. Siyaasaddu siyaalo badan buu qofku kusoo bixi karaa. Alliance siyaasa kale samayso, isu soo sharax, halkaa imow adigoo degan oo shaatigaagu uu kuu dhaqan yahay, intaadan ceeboobin halkaa soo tartan, ku xisaabtan codka adigu aad rabto inaad yeelato. Intaasaan ku leeyahay. Laakiin ismuquunis, sharaf iska qaad iyo qori inaad meel la istaagto waxba ku keeni maysid. Annaguna waa kugu fahanay. Xilli aada u dheer baad dalkan iyo dadkan ku matalayseen, oo weliba reero khaasa intaad dusha ka fuusheen aada matalayseen. Waqtigan waa dhammaatay in aad cid gooni u matashaan. Guryihiina iyo shaksiyadiina iyo naftiina kaliyaa matashaan. Dhalinyarada reer Nugaaleed oo cid kasta leh, dadka deegaanka Nugaal degan oo qolo kasta leh, waxay dhallinyaradoodu maanta u taagan tahay inay iska qaaddo heeryadii xilli aada u dheer saarnayd. Si fiican baana isu garanaysaan ciddaan la hadlayo. Waqtigiinu waa gabaabsi, 70 aroon baa tihiin. Bosishinada noo baneeya, tartiib seexda. Haddaa rabtaan inaa wax noqotaan, soo tartama, nala tartama, waa idin ogolnaha. Laakiin la idinka yeeli mayo qori intaa qaadataan in aad dadka cid wax ma yeeli kartaan inaad dadka dhibtaan. Waxaan arkaya waraaqo lala wareegayo oo laleeyahay dadka lagu cabsigelinayo xilligaa markii 7da bisha la gaaro laysma gurigiina kama soo bixi kartaan. War dadka reer Nugaaleed waa isdiiwaan gelinayaan, mana caburin kartaan. Dadka reer Nugaaleed waxay diyaar u yihiin in aysan ka harin nidaamkan dimuqraadiga hore u socday. Ku taageeri mayno systemka hadda jira, laakiin waxaan ku taageeraynaa karaamadayada, shaksiyadayada iyo matalaadayada. Taasaa wax badan noo ah. Dadka reer Nugaaleed waxaan leeyahay, haddaa ka hartaan inaad isregister garaysaan, waxaad waayeysaan qayb ka mida xuquuqaadka aa lahaydeen, waxaana ka faa'iidaysan doona dad kale. Waa mahadsantihiin.